Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka codsaday dadka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimkaaba in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu soo jeediyey in mudnaanta la siiyo sidii gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
In dadka loo tagaa waa lagama maarmaan. Innaga qudheen waxba inooma yaallin. Maalin iyo laba haddaynu ka towtowsino waa baxaynaa. Haddii alla yidhaho inaynu dadka soo eegno waa khasab weyn. Dadkeenni waa kaa halkan hadhka kanaynu fadhinaa, waxba kordhin maaya. Waayahay, kaasi waxa weeye abaarta weeye. Xaggaa qaran ahaan inaynu xaggaa u jeedino niyaddeenna iyo falkeennaba bay kollay noogu muuqataa annaga. Maanta koowaadna waa abaaraha iyo wacgelinteeda iyo warkaqabashadeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo warreelideeda weeye.
Gudoomiyaha golaha guurtida oo hadalkan ka sheegay furitaanka kala fadhiga 59aad ee golaha guurtida, waxaa kaloo uu ka hadlay guddi madaxweynaha Somaliland u magacaabay arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland.
Madaxweynuhu ictiraaf raadintii waa ka guddi weynu saaroo ballaadhan oo axsaabtu ku jirto. Aad baan ugu bogaadinaynaa guddidaa ballaadhan. Sidii hore waa ta midho dhali weydey, 25 sannadood iyo siyaada waa midhalays bay noqotay. Bal axsaabtii lagu soo kordhi. Markaa xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku bogaadinaynaa. Aan ka wada howlgal.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.